Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caalamka korkooda riwaayada lagu jila horta ugu horreyn ninkii Maduro ahaa maxkamaddii waa la saaray, dembile ma ahe ayuu taagan yahay. Xaafadiisa ama waddankiisana waxaa ka dhacaya doorasho madaxweyne ku-xigeenkii iyo farxad iyo xaflado iyo wixii lamidka ah. Arrintaas isdul taagi doonaa iyo Carabta arrin ka jirta, madaxda Carabta gaar ahaan bakdinta, jiif la-aanta iyo filinkan sida loo maleegay. Almuhim, waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sida kale waxaan ka hadli doonaa Abukar Baale oo waxaa ku socda dagaal aan caadi ahayn, ciri dhuul ah, ilaa Elon Musk ka bilow ama dabcan ka bilow ma dhahaye, waa ragga ugu dadambeeya ayaamahan dagaal xoogana marka Soomaaliya guud ahaan ku socday Maraykanka. Waxaa hadda marka jira Abukar Baala si gaar ah loo target garaysanay, xataa deputyga secretary-ga ee maxaan ku dhahay Congresska ayaa arrintaa ku jira dagaal Abukar Baale lagu qaaday, yacni oo ah matalaha Soomaaliya, matala UN-ka, haddana ah qofka madaxweynaha ka ah UN Security Councilka. Almuhim, arrintan waa isdul taagaynaa. Iiraan wax baa ka socdee, hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay riwaayado la yaab leh ama u dhig sida kale mudaharadaa ka socda. Shacbaa la leeyahay way banaanbaxayaan ayagoo ka soo horjeeda dowladdooda. Shacabkaasi dad ka mid ah waxaa lagu qabtay dharkii ciidamada booliiska ay labisan yihiin, waxay qabanayaan cid walba oo mudaharaadkaasi ka soo horjeesata, yacni ciidamada booliiska ilaalinaya camal. Ciidamadii booliiska naftirkooda la gaaday. Magaalo ka mid a magaalooyinka Iiraan ayaa arrinta ay ka dhacday. Marka aad fiiriso arrinta siday u dhacday, abaabulka dhowr meelay ka jirtaa, macnaha yani xataa caasimadii ka jirtaa, oo waxaan ula jeeda mudaharaadka, laakiin qaababkay u abaabulan yihiin waa arrin marka aad fiiriso 100% aad dhahaysa nacam, far dibadeeda ku jirta. Iiraan marka waxay sheegaysaa waxay soo qabteen rag askar iska dhigay oo askar xataa kale oo rasmi ah qaqabtay, ayagoo inay ka sarreeyaan macnaha matalaya, shacab diidanaa mudaharaadkaasna qaqabtay. Kadibna station ma geen karaan in la moogtahay, yani gaari weyn oo meesha u yaalla oo asaga naftikiisa la habeeyey ayay dhex gashteen. Yani dayacnaanta mararka qaarkiisa Iiraan ka jirta la yaabaysaa. Almuhim, ragga ugu dambeyn horta waa la qabtay.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Maraykanka marka hal mar.
So I pray and hope that 2026 will be the year that we make Iran great again.
Hadalkaasi ma ku dhacay iyo koofiyadda soo gashanayo, wuxuu leeyahy waxaan rajaynayaa aan alana ka barya soo hadal ku dhiga wayaane in 2026-ka ay noqoto sanadkii Iiraan ay noqon lahayd mid weyn ama "Make Iran great again". Alaabtii Trump koofiyaddaasuu qaadanaya oo gashanayaa waa Senator Graham, waa ninka xagjirka ah oo haddee Yahuudda u cabsan u aaminsan Israa'iilan ula jeedaa gaar ahaane si aan caadi ahayn. Marka warbaahinta Maraykanka, warbaahinta reer galbeedka marka aad fiiriso, Iiraan macnaha balaayaa ka socotaa, ha ka socota, nacam, balaayo way ka socotaa. Iiraan waxay isku daysaa marka, ama dowladda Iran waxay isku daysaa inay in alle intay arrintaa qaban karto ay qabato, laakiin xaaladda sidaasay maraysa, hoosteeda laga adeeganaya. Dadkan yaa soo abaabulay? Sidee macnaha wax u jiraan? Kolley ayagaa faahfaahin ka sugayna wixii ay soo dhahaan ama ay ka soo baxayaan. Dhinaca kale, Abuukar Baale Iyo Soomaaliya ma ahan. Marka aan kuleeyahay Abubakar Baalaa shaksiyan loo raadinaya, la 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 la, Abubakar Baale ujeeddada ma ahan. Abubakar Baale yacni waa loo soo marayaa. Ujeeddada waa Soomaaliya oo weerar aan caadi ahayn kaga socda gudaha Maraykanka, gaar ahaan cunsuriyiinta dowladda, ka bilow madaxweynaha, taajiriinta, xisbiga cunsuriyiinta iyo dadka warbaahinta ku jira ee cunsuriyiinta ah. Marka Abubakar Baale, maadaama daraad yacnihi arrintii loo doortay inuu UN-ka chair gareeyo, gaar ahaan UN Security Councilka oo madaxweyne ka noqdo oo ku meel gaar ah dabcan, ayaa waxay leeyihiin, ay ku eedeynayaan ninkan wuxuu ka soo shaqeeyey dhinaca iyo daycare-ka oo carruurta iyo cunto siintii iyo almuhim arrintii fraudka ee lacagaha aadka iyo aadka macnaha markaasi loogu qabtay, sidii la yidhi Soomaalida xadday oo ragba loo maxkamadeeyay iyo dumar oo qaarkood ay xiran yihiin oo ay leeyihiin lacagahaasi meelahaasi meelahaas Nairobi loo diray, guryaha lagu dhisay iyo wixii la midka. Almuhim, Abubakar Baale waxay soo gelinayaan marka arrintaa, waxay leeyihiin wuxuu u register garaysnaa inuu daycare administrator ahaa. Weliba mar ayaa companygii uu ka shaqeynaya asaga oo administrator, maxaan ku dhahay, administratorka u ahaa, waxaa lagu soo eedeeyey in ay tahay company fraud samaynaysa oo musuq maasuq iyo balaayo samaynaysa, kuna samaynaysa lacagtii Maraykanka. Sidaa darteeda ninkan wuxuu ka qayb qaatay ama ay ahayd dadkii waxa dhacay in lala xiro, maadaama uu arrintaa ku jiray shirkadiisa companies oo ku jiray. Waxaa marka deputy secretary-ga oo macnaha Congresska asagana uu leeyahay, "I can confirm," waxaan caddeyn karaa arrimaha macnaha ku jira baraha bulshada inay run yihiin, oo ninkan Soomaaliya u matalaya hadda madaxweynaha UN-ka Security Councilna noqday in nacam haa arrintan uu ka qayb qaatay oo tuugnimada iyo xatooyada iyo wixii la midka ah. Ogow, waa propagando aan caadi ahayn oo socota. Elon Musk oo share gareynaya wuxuu yidhi marka, "True," waa run, arrintaa way dhacday. Soomaaliya ha laga soo sheego wax un balaayo ah, wuxuu leeyahay tuugo maya, run dheh, cafwan, waa run. Soomaaliya ha la dhaho macnaha saan saan, waa run. Wax kale ma darsanayo, true, waa run, intaasuu taagan yahay. Almuhim, arrintaasi Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida kolley caalamka ku nool indhaha ku hayaan. Target garaysiga shaksiga Soomaalida matala ma ahan asaga in loo socdee, guud ahaan ummadda Soomaliya adaa lagu socda, anaa la ii socda, waa sidaasi.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Dhinaca kale aan isdul taagno arrintan caalamka uu la yaaban yahay, gaar ahaanna ay la gariirayaan dowladda Carbeed madaxdooda gaar ahaan. Adiga waxaad isweydiinaysaa, siday ku dhici kartaa madaxweyne shalay iyo saacado ka hor iyo ayaamahan dhanba goodinayay, military intaa la eg leh oo dhisan, yacni dhaqaalo fadhiyo leh, nacam, dhaqaalaha tabcaan ha iska ahaado, in inta loo soo galo dowladda ay u imaato rag gaar ah oo dhowr ah usoo dirto geesaha macnaha sarahaasi la duqeeyo, kadibna gurigiisa lagala dhex baxo? Ilaaladii halkay ka baxday? Madaxtooyada maxaanan dhulka loo dhigin? Maxaynan isaga caabin, iska caabin maxaynan u samayn? Adiga say kula tahay? Hal mar waxaa arrintaa falanqeynaya shactiroolaha Yamaniga ah ee taariikhdan inta badan ka hadla iyo qaabka waddamada Carabta madaxdooda ay u baqayaan.
قد العالم خايف من ترامب. اوه، شفتوا ترامب كيف فعل بالرئيس الفنزلاوي؟ الرئيس الفنزلاوي هذا الرئيس الذي شلوه من داخل بيته، شفتوا كيف فعلوا؟ صاروا له لا داخل البيت وشلوه. عادكم تصدقون هذه الافلام حقنا العربية والحدث؟ امريكا اجبن واضعف من انه
Waxaa marka hadalkiisa falanqeynaya warbaahin waaweyn. Waxay leeyihiin, ogowna asaga hadalkan iskama dhihin. Falanqeeyaal badan ayaa waxay aad iyo aad ugu laalaabteen ama uguna nuxsadeen ayagoo ku adkaysanaya, dhahaya arrintan waa arrin la soo dabaray. Waxaadna ka garanaysaa qaabka transitionka smoothka ah ama dowlad la wareegidda farsamaysan ee socota. Dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Trump wuxuu taagan yahay Venezuela intaan tagnay madaxweynihii soo qabanay iskagama tagayno. Madaxweyne ku-xigeenkan haddeertan la doortana hee asagay taageersaneede uma daynan, wayna daayeen. Dhinaca kale waxaa dadkii reer Venezuela loo jiraayaa in nacam haa waa la waday kaasi dowladdan, macnaha annaga ma rabno kada. Isla Trump baa wuxuu ku hadlaya oo leeyahay waxay nagu tiri wax alla waxaad u baahan tihiin idiin samaynayaa. Macnaheedu waa maxay? Arrintan bahashaa dhacday, madaxweynaha waa la iibsaday, raggiisa iyo dowladdiisa iibsatay, asagoonan ogeen asiga xaaskiisa waa loo tashtay, si tartiib ahaana loo qabtay loo hee. Macnaha macquul ma ahan in awood Maraykanka uu ku galay oo awood ku soo qabsaday ninkaana awood hadda lagu haysto 100%. Arrintaadi makaa gadantay? Marka shactiroolaha marka hadalkii falanqayaasha intuu soo urursaday wuxuu leeyahay waa run, wax ka jira oo la dhaho Maraykanka intuu meesha xoog ku tagay soo qabsaday kada a ma jirto. Xataa waxaad ogtihiin waxaa tusaale loo soo qaadanaya Ceydiid, Jenaraal Ceydiid, Allah u naxariista, oo dabcan aanan ahayn madaxweyne Soomaalida oo dhan haysto oo awood military intaa la eg lah, oo Muqdisho keligiisa asagoo jooga keliya, weliba meel lagu ogyahay ay Maraykanka qaban waayeen, ay intaasoo macnaha military iyo intaasoo ruux ogaga dhintay ay ku rafaadeen. Say ku dhacaysaa marka madaxweyne nooca inay iska qabtaan? Yamaniyiinta yani waatay diyaaradaha usoo direen ay qaban waayeen qoladii ay rabeen. Almuhim say ahaataba waa taasa. Marka adiga say kula taasi u aragtaa? Dhinaca kale maxkamaddii waa la saaray maanta, wuxuuna taagan yahay.
I am innocent. I am a decent man. I was kidnapped. That's what Nicolas Maduro told the judge inside the federal courthouse after making a grand entrance. He was brought to Manhattan by helicopter and armored convoy where he was arraigned on four
Waa kaasa. Wuxuu yidhi aniga dambiile ma ahi, qof macnaha waxaan ahay shacab ah oo yani shacab yaan dhihina ii sheegay, qof beri ah, waxaan la igu eedaanay ma samaynin, qaladaa la igu sameeyey, waddankayga lagu soo duulay kada hadalladaas iyo wixii la midka ah. Marka dhegaysigii koowaadaa dhacay, looyaraa loo qabtay, weliba mid la leeyahay asaga waa ku qanacsan yahay. Wixii ka soo bax waan arkayna, laakiin almuhim filimkaa la jiray say kula taha adiga, yani sida loo sheegayo inuu film u yahay ama xaqiiq Maraykanka awooddiisa uu kusoo qabtay kada, saad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macallin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan, meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska Diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur'aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.